Bismillah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxa weeyaan Sahal Amharic Language. Maanta waxaan dhiganaa የአማርኛ ፊደላት እና ቃላት ትምህርት 5, casharka shanaad ee xuruufta Axmaariga iyo ereyadiisa. Xarafka 21aad baan ka bilaabanaa. Waxuu kasii bilaabmaya marka waa a'da labaad. Waxayna u qormaysaa a'da labaadi sidan ebarka ah, waa a weeyaan adii labaad. Shaqalkeeda koowaad marka wuxuu noqonayaa un a in la yidhaahdo a, waa adaas lagu akhriyay. Shaqalka labaad xaggaas ayaa in yar laga jeedi. Waxaa loo akhriyaya aada labaadna maxay? Laba u in lagu daray noqonaysaa oo loo akhriyo maxay? U, a, u. A'da saddexaad saasaa loo qori. Waxay noqonaysaa shaqalkii saddexaad. Marka waa e, laba e baa lagu dari, e. A'da afraad waxaa loo akhrinayaa laba a baa lagu daraa oo a baa la odhan, laba a. A'da shanaad saasaa loo qoray, xaggaa hoosena waa laga laabi. Waxaa lagu darayaa markaa a'da shanaad laba e oo waxaa loo akhriyayaa e, a, u, i, a, e, i. Tan waa aadii lixaad, saana loo qorayaa. Waxay wadataa i keliya, shaqal i la yidhaahdo. Marka waa i, waana xarafka wax reeba. Tan waa aadii toddobaad. Waxaa loo akhriyayaa laba o baa lagu darayaa oo dhawaaqa oo la yidhahda lagu dari, waa o. Waxaa inoogu xigaya xarafka 22aad oo ah za ama sadaas za. Ta koowaad marka waxaa loo akhriyay za, haada af Soomaaliga waaweyn ba u egtahay. Tan waxaa loo akhriyay zu, sida kalena h bay u egtahay Ingiriis ahaana. Ta saddexaad waxaa loo akhriyay zi. Ta afraad waxaa loo akhriyay za, lugta la dheereyn. Ta shanaad ze, halkaasa laga laabi, waa laba e. Ta lixaad zi, igana laga soo qaloocay korka. Toddobaadna zo, lugtaasaa la gaabinaya. Waxaa noogu xigayaa xarafka 23aad oo ah ja, iyada teedii ja. Tii hore soo dhigana sha bay ahayd tani, laakiin waa ja, saana loo qori ja aye. Shada labaad ju. Ta saddexaad ji. Ta afraad ja. Ta shanaad je. Ta lixaad ji. Ta toddobaad jo. Waayo, xarafka 24aad baa inoogu xigaya oo ah ya-dii labaad. Tii hore nyaa bay ahayd tani, laakiin waa ya-dii labaad. Waayo, waxaa loo akhriyay isana loo qori, waxaana loo akhriyay ya-dii caadiga ahayd ahaan. Marka hore nyaa baan soo dhiganay, laakiin imika waa ya. Tan ya unbaad oranaysa. Xarafka labaad markay gaadho waxaa loo akhriyay u, shaqalka kore lagu akhriyay. Xarafka saddexaad waa yi. Xarafka afraad waa yaa. Xarafka shanaad waa yee. Xarafka lixaad waa yi. Xarafka toddobaadna waa yo. Xarafka 25aad waxaa weeyaan dha. Dhadeeni caadiga ahayd tana u dhiganta waa dha, dhu, dhi, dha, dhe, di, do. Okay, waayahay. Hadda ereyada ayaynu bilaabaynaa. Waa qaalaad. Qaalaad macnaheedu waa ereyo. Waxaan u kala saarnaa markaa Amaariya English ahaan wuxuu ku yahay iyo turjumaadiisa oo ah Soomaali. Aan bilowna marka lambar 1, አንደኛ waxaan ka bilaabaynaa a tii afraad iyo saadi asa. Macnaheedu in English waa fish, af Soomaali ahaana waa kalluun. ሁለት ama lambar 2 አይን waa a iyo y iyo ni. Ayn English ahaan waa eye, af Soomaali ahaana waa isha.
Number 3 ama ሁለተኛ ሶስት waa za iyo re. ዛሬ in English waa today, af Soomaali waa maanta. አራት ዝና ዝና in English dignity, af Soomaali sharaf. አምስት ዝሆን ዝሆን in English elephant, af Soomaali maroodi. ስድስት አዙሪት አዙሪት in English epilepsy, af Soomaali suuxdin ama dhicid. ሰባት አዛውንት in English elderly, af Soomaali waayeel. ስምንት አዛዥ in English commander, af Soomaali taliye. Okay, weli waa uu sii socdaa cashirka, so let us wait. So this is a new easy way that you can learn two or more, two or three foreign languages. Waa hab ama nidaam cusub aad ku baran karto laba ilaa saddex luqadood on foreign language. I hope you will get a good advantage that you can use for improving your language vocabularies. So don't forget to subscribe the channel, like and share. Sahal Amharic and English language. So Amharic ayaan ku bilaabanaa, then English translation, after that Somali translation. Okay, number 9 ወይም 9 ቁጥር ደም in English blood, Somali dhiig. Number 10 10 ቁጥር ደረጃ in English level, in Somali heer. 11ኛ ቁጥር ደምር in English add, in Somali ku dar. 12 ዳኛ in English judge, in Somali garsoore. 13 13 ድንኳን ድንኳን in English tent, in Somali teendho. 14 ድርቅ ድርቅ in English drought drought, in Somali abaar. 15 ደረቅ ደረቅ in English dry dry, in Somali engegan, Somali engegan. 16 ድብቅ ድብቅ in English hidden hidden, in Somali qarsoon. 17 ደራሲ ደራሲ in English writer or author, in Somali qoraa. So this word is the last word of our today's lesson. So bye bye, my people. Okay, thank you. Don't forget to subscribe.